Waxbaa lasoo qarxiyay intaad ku jiri lahayd, labadaada lugood ka adkaaw, meelna ha isku tagin, qof bini aadan ha aaminin. Qof maa intuu dariiqa dhexdiisa wax kugu sii jidka dhexdiisa kugu jiidanaya, jidka dhexdiisa maa lagugu qaabinaa? May. Adoo waxa laguu qaatay musqulaha oo santarada galo miyaa lagu duubanaya? Waa may. No more guri islaameed intaad baashaal u tagto. Haddaad tagaysid xitaa cidna ha aaminin, musqulna ha ka gelin, koob biyahana ha ka cabin. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Dad badan baa guriga joog ka soo carar. Xilli la aamino bini aadan laguma jiro. Gabar baan la raaci karin, guri islaameed baan la tegi karin. Waa aniga nolosheyda horta guri ma tegin. Nolosheyda qaqaayar baan qabay. Aniga wiilale ila dhashay, alxamdulilah gabar waan dhalay, laakiin wiilale markii hore ila dhashay, gabdha ma ila dhalan. Hooyadayna ganacsata ahayd, way shaqayn jirtay. Gabar shaqaalaay aniga la guriga joogi jirnay. Nolosheyda kuma fakerin xitaa inaan reero duleedkood aan u wareego, gabar u tago, ama xiliyada iskuulka waagaan yaryareen shanaadada iyo afaraadada ahayn aan dhaho ku fakaro gabadhan cashir baa isla soo akhrisanaysa israaca. No, waxaan ku fakari jiray mar walbo waa lagu dili karaa, jawaan baa lagugu ridi karaa, waa lagu ceejin karaa. Kufsi xitaa maskaxdeeda kuma ii jirin, laakiin waxaa ku jirtay in la ii xoogi karo ama macnaha ceeji la iigu qaban karo oo jawaan la iigu ridi karo. Marka adigay kugu xiran tahay. Aniga Yurubtaan hadda la joogo anoo yar baa imaaday, noloshaydii ma aaminsani maxaa la dhahaa freedom baa ka jiro iyo cid cid ma taaban karto iyo gabalka hadduu dhaco gurigaygaan galaa. Haddaan shaqo aadayo iyo haddaan jaamacad aadayo inta kasoo sokeyso noloshayda meel maadin inay xaflad ka yeeraysa ma tegin. Cid i qasabtana ma jirin de, waalidiinteyda waagaas ma joogin. Aniga anoo yar baa la i keenay, ma fahmaysaan? Ma kuu fakari jirin. Waxaa isdhihi jiray waa lagu dilayaa, tareenkaa lagugu ridayaa, wadooyinka xilada qof oo qamreysan baa iska kaa kaxaysan kara. Marka waxaa ku fakari jira nafteyda u baqi jiray. Walaalayaal oo gabdhaha tihiin, xilli dambe aa wareegeysaan, anagoo askar iyo meel loo dacwoodo leh ma wareegno. Qof cabsan hadda hadduu madaxa igu dhufto yaan u daalacanaa oo ma aan dhinto. Qof hadduu anoo socdo tareenka igu tuur yaan u daalacanaa. War cid lama aamina kara adduunkan. Labada geesoodaan iska fiiriyaa. Tareen haddaan sugayo derbiga isku dhajiyaa. Markuu tareenka istaago, ilaan qof gacanta kaa qabanayso kujiidayso kugu ridaysa ma jirto mogta. Isxafid, cidna ha aaminin. Saaxiibaday waaye iyo ma jirto. Baryahan waxaa soo baxay Timo iyo Timogaaba Xamaraa laga dhex dalbanaya iyo Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa aaladaha websiteka kaamirooyinaa la dalbanaa, suuligaa lagugu gelinaa, suuli islaameeda iska gale, waa isqaabinaya, waa qubaysanaya. Waxaa lagu leeyahay heblaaya lasoo qarxiyay. Qofkii oo iska maskiin ah aan olakac ugu talagelinaa laga yaabaa in la keena asoo qaaban. Haye, ceeb intaasaa kugu filan. Marka intii adiga isle masaakiin aad tahay, dembilaawo aad tahay, lagu soo qarxin lahaa, gurigaaga joog walaalay. Haddaa nin ku qabana guriga ninkaaga ku ekow. There is no more friends. Haddee saaxiibadaada aad la saaxiibaysid ama la sheekaysanaysid, suuq weynahaas kafey kula cab, ku kala taga. Taleefanaa leedihiin, ka sheekaysta wixii sheekooyin iyo xaawalay dumar, taleefanka iskala sheekaysta. Laakiin heblaayo iyo dhubuq dhubuq iyo xilli la is aaminaa way dhamaatay walaalayaalow. Walaahi aniga waa iga daacad, weligay aley gabdhaha saasaan ku waaniyaa, ma fahmaysaan? Marka aniga wax badanna maba sii hadali karo, inkastoo ay iga dhamaatay. Gabdhayow is ilaaliya, is aruuriya. Mar kasto hilib geed saaran hablaha ah, wax dhaawac soo gaaraya waa hablaha. Haddii la kufsado wax ceeb soo gaaraya waa hablaha. Dab nin haddii la xoogo maxaa dhibaato ma keena? Waxa la uureynayo waa dumar. Is aruuriya. Haddaa nin u baahato si sharaf leh, bini aadan baa tahay mugta, ila nin la-aan sometimes waa nin baa u baahanaysaa, gabar baa tahay, si sharaf leh ku guurso, reerkaaga horgey. Aabbaha hadduu dhinto walaalkaa ha kuu guuriyo, walaal haddaadan haysan abtigaa ama adeeradaaba kuu guurinay. Sharaf isku yeel, adduunkan sharaf baa lagu noolyahay. Cidnana ha aaminin. Muhiimadda iigu weyn oo pointiga aan taabanaya waxay tahay cidna ha aaminin, isxafid, gurigaaga ku ekow, friendskaaga taleefan. Intaas maceeb baa waa ka baxay.
Thank you. Ha. Qadro soo dhawow. Qadro.
Dhowahay, seetiin ma fiicantiin?
Ha, dul istaag.
Okay, waxaa eegtaa luuqaaga.
Luuqayga hadhow eegi kara, hadda ma eegi karo. Fiidiyoo hadhow isoo diraadi. Caaisha hadhow isoo dir.
Horta walaalayaalow, aniga hadda ka hora waxaa ka maqlay wadankan la dhahayo Biljamka, ma aragta, maaha Soomaalida degan. Qof baa wuxuu igu dhahay waxaan isku kaamka iskula jiri jirnay gabdho madow ah. Weekendigay baxaan, Biljamkay tagaan, way soo tuntaan, lacag suuq madow way soo qaataan naagaha jareerta, ma fahamte?
Ah, Nuurudiin hadduu qof u degaynin ani ideji, waxbaan ka hadlayaa buu dhahay, in yaraa hadlayaa, soo saar bal anaa hoos u tagaya.
Oo suuqa madoobay soo suubiyaan aa la yiri, ma fahamte?
May iisa Allah fudeed
Gabadhaana waxaa la leeyahay nimanka waxaa ku jiro nin oo afsabaaxili ku hadlaayo. Cajaladaha way badan yihiin. Nin afsaba soo dhawow ku dhahaayo. Soomaalida afsabaaxili qaar yaqaanaa joogo. Horta walaalayaal, cajaladahana way badan yihiinaa la yiri. Marka maadaama cajaladaha badan yihiin, wuxuu hal nin ma ahan aa lagu leeyay. Mar ninna aada u madooya, ninna ma madoow. Horta run ahaantii ani waan aaminaa, sababtoo ah gabadhan haddii ay ogtahay inay hal nin wax la suubisay, intay idiinsoo fariisato ay oydo, "Soomaaliya, ninkii waan aqaan, waa hebel hebel," ay dhahda, maxay ku diida sawirkiisa keenta? Ninkaas la iska ilaaliyo. Teeda kale, ninkaasita hadday markaasita dacwo ka furato, maxay ahayd, sharcigaa qabanaya. Fiidiyoyadana qaar bay waxay dhehaysaa la yiri. Horta fiidiyogan marka aniga aan arko kowgaa, ninku meesha hoosteeda in lagu haayo waa filimada xataa dadka dhigayo hoostaa lagu hayo. Markaad kaamara halkaas dhigtid, qofka cawradiisa iyo cawrada ninka iyo cawradii naagta lama arki karo, laakiin marka qofka oo ninka uu duubayo waa la arki karaa, ama kaamiriistayaal waaweyn oo meesha yartaa duubayo, ma fahanteen? Marka uu fiideoga dhag siinayo gabadhan ee sawirkeeda meesha yaal soo jeesanayso, ninkaa duubaya gacantuuna dhag ku siinaya. Fiiriya, ma oga lama dhihi karo. Teeda kale waxaa jira layiri fiidiyo ay dhehayso "Xasuus ma iiga duubtay?" Haa, iyo "Waan baxayaaye, waa la isugayaaye baby," ay leedahay, "Xasuus ma ii duubta?" Haa. "Baby, waa la isugayaaye, isii daayuu leeyahay," layiri. Aniga ma ogi.
Adi ma aragta? Adi Ma aragta? Annaga ma arkin.
Adiga
Adiga ma aragta?
Ayna ku wada dhamaystee. Soo
Unay muudka gaal dhageyso. Teeda kale fiidiyoyada dad badanaa falaqeynaya, qolalaa lagu falaqeynaya. Aniga 5ta markaan shaqada aadayaan maxay ahayd u galay dad badan, ma fahantay? Marka waxaa la yiri fiidiyoyada way badan yihiin. Marka fiidiyo oo waxaa ku jira ay leedahay xataa fiidiyowgan gacantaadiyuu ka bixin yaah, ma fahantay? Iyo gacantaada ka bixin, xasuus iiga reeb. Marka gabadhan ma oga lama dhihi karo. Dad daris le-na way soo galeen, waxay dheheen gabadhan 2020kii ilaa hadday sheekadan ku jirtay, nimanku ay la soo socotana 10 way gaarayaan. Marka aniga markaan waxaan ka shakiyey gabadhan horta in aysan maxay ahayd waxaan ogeyn ma isdhihin inay waxaan ka ganacsanaysa. Labo iyo saddex, gabadhan inay dhaqan xumo faafinayso, eeba diinteeda muslimka wax ka qaldan yihiin, ee garbasaarka isaga keen wadataan ka shakiyey. Qofkan u sheegaa wuxuu igu dhahay waxaa la arkay fiidiyooyada fiidiyo kamid ah oo gabadhan cajirkeeda aa la yiri leen wadaan mogtahay oo istilaab ku yaalo. Marka anyway walaalayaalow, haddii ay ani maanta igu dhici lahayd oo hal nin waxaan la suubin lahaa, halkaasaa idiin soo fariisa lahaa, waan idiin sheegi lahaa ninka ina hebel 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 aan idin dhihi lahaa, dacwana waa u qaban lahaa. Jirkiisaa lahaaya halkaasaa inta la dhigo jirkiisa, calooshiisa iyo wixiisa aa la soo dhaweeyo oo booliis baaraan ayaa ninka lasoo qaban lahaa, ninkan xarigoona noqon lahaa. Yes, ninka way la ogeed, wuu ka duubay, laakiin waaye in uu fiidiyoyada soo daayo oo la gagato oo in leega lagu gagato ma dhigaysaa sharciga Yurubiyaanka? Ma dhigayso. Aniga marka ilmahayga sawirka iskoolka laga qaadayo, waxaa laigu dhihi jiray sawiraa laga qaadaa, raalli ma ka tahaa? Raalli ma ka tahay in sawiradaas ilmahaaga laga qaado, meelaha officialka ee la dhigo? Saxiixaa nagala qaadi jiray. Haa haddaan dhahno, maya haddaan dhahnana mayaan dhihi jirna, ma fahamtid? Sawirka caadiga ee uu ilmaha iskoolka laga qaado, kindergartenada laga qaado ayaa haddaadan rabin public aan public lagu suubi karin, ma fahamtid? Marka wax isfuulaya iska badaaya. Marka wax badanaa qaldan, maxay ahayto, gabadhana way kala bixin kartaa wixii qaldan, ninka qaldan, laakiin haddii ayada
Waa i dhegeyso, waan degayaa inaad haraa iska shakistaan. Respect you, hablaha iska shakistaan. Wani anigu waxaan usoo galay horta mid gadh weyn baan usoo galay meesha xoolaha inaan saarnaa inuu soo galaan jecelay. Hadduu hadda arkay inaan soo qoro wax, waxaan ugu jawaabayaa kaa. Waxaan arkay qolo badan oo inataa si xun u caayayo oo si xun u aflagaadeynayo. Anugu kama hadlayo inanta khalad ma khaldan mise waa saxansanta. Inanta horta way khaldantay, qof bilaanka uu khaldamaa, qofkan khalad uu ka dhacay. Annagu hadda waxaan u xukumanaa inanta waa inoo sheegtay oo uu yahay fideogu in ninkeeda ka duubay, waa sida caadiga. Laakiin qofka Idinkoo aan ogeyn ama aan ogeyn in cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo reerkiisii lagu xadgudbo waa khalad. Sababtaa way tuman jirtay iyo way dhilaysan jirtay inaad waa ceeb. Qofkani hadda waxaan u xukmanaa waa qof ninkii qabay, dood waa inay saa ahaata, laakiin videoga lama hayo caddayn ninkii hebel baa ka duubay ama saaxiibkeeda hore ama ninkeeda hore yani la shakisan jirtay. Marka ninkii hadda soo galay qol kasta aan ugu galo wax kaluu ka sheekeynaya, hoosteeda iyo dabadeedu inanta ka sheekeynaya iyo ninka lee tuman jirta. Falanqadu waxa weeye ama qofka caadiga khaldan in la idhahdo khalad weeyaan video in ama ninkaaga ama qof kale kaa duubo waa khalad, waa mamnuuc sida caadiga diinteennu ay noo dhigtay. Laakiin qofkii waa bini'aadam, wuu dhacay khaladkii ha dhace, in qofkii haddana la sharaftiisa lagu soo xadgubo la idhaahdo way tuman jirtay iyo 10 sano ka hor bay video laga haya waa been. Mid kalena aan idii caddeeye, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi hadduu jiro video kale oo la soo dhigo, anaa wallaahi libax diriyaan ku respectio. Ma jiro video kale la haya, waa videogaasoo keliya.
Maba jiraba, maba jiraba, maba jiraba, anaa ku lahaa.
Respect yaan waali saaxib, inagu in badan bay saaxiib ahayn. Wallaahi haddaad isoo dirto snapka igu soo dirto, wallaahi anaa diyaarad dirayo, bilaahi dirayo, tulaahi dirayo, waan iga dhaatee ma jiro video kale.
Luuqaaga fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkaan libaaxa qolka ha ku dhuftee.
Hadda ii soo dir, hadda ii soo dir.
Laa ilaaha illa ko se maxaa sameeyaa? Kamaan ku kiciyaa, kamaan ka kiciyaa.
Ma garat? Markaa ma jiro wax kale.
Fiiri Nurudiin, horta libaax iyo diyaarada
Abayo ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Qalbi khalad kuu dhacaa weeyaan.
Igu meerayso, igu meerayso.
Laakiin video kale la soo
Igu meerayso please, wax ka baryaa, albi igu dir, albi igu dir.
Halkee?
Albi, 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 albi igu dir. Ayadaas snap igu soo diraysay.
Kaale.
Ma jiro video kale.
Igu meerayso.
Isoo follow garay, isoo follow garay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, isoo follow garay.
Dega dega dega.
Nuuradiinow, libaaxa ku diyaarsanaa cabee.
Maya, stop idinka, stop gabadha baasha ya.
Libaaxa cabeeya Nuuradiino, caddeyn haddii lagugu helo.
Albi iyo
Maba jiro waa saami, anaa huba.
Waa ninkan aduu noo xiji, libaax aan ka qaadnay, Ilaahay aan kugu dhaariyay, qalbi isoo follow garay.
Wallaahi respect ma jiro saaxiib, yaa lagu
Haye.
Ayadoo subkanaysaan iminka ku tusay oo saliid marsanaysa.
Ma jiro inaad ha ku gefin, ceeb ha ku gefin.
Kashada boroboleen ma leh, laakiin kilibada kaloo la sheegay.
Maya, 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 stop idinka.
Wejigeeda haddaad ii keento, wejigeeda wejigeeda haddaad ii keento, anaa caddeyn ku samaynaya snap.
Haye, suga, suga.
Ayadoo subkanaysa waa caadi, laakiin kuwa kale keena.
Ma caadi waya.
Maya de, maya.
Wuu ka duubi karaa ninkeeda ayadoo qaawano oo maxay ahayd wax ismarmarina wuu ka duubi karaa, laakiin niman kale la tumanaayo madow sawaaxiligana keena. Annagaas sawaaxili naqaana, sawaaxiligana keena, kuwa sawaaxiliga ka dhex
No, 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 no. Cayni, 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 dhegeyso.
Waar inanta Afrikaanka la anigu gabadh hoosteeda war kama laakiin ma jiro walaa cid kaloo
Horta mud iga gala, horta mud iga gala. Hamarikaadi, Qofkii dhahaa gabadhan madow la tumanaysa iyo caddaan meel anaga taas kama yeelino. Qofaas tiisu ka hadlay, anaga ma hayno meel madow kala tumanaysay.
Fiiri, dhegaysa wiilkow, respectio dadka beenaa ka sheegaysiin. Wiil afsijuu ku hadlayaa lagu yiri, Soomaalidu way ku hadlaan Sawaaxili qof oo Isug anaa ku Dhegayso, fiiri, i dhegayso, soo dhowow.
Anaa ku dhaha sujuu waa jiraa, sujuu waa jiraa.
Anigu marka hadalka la ii sheegay waxaan yiri ma aqaanii maxaa waaye waxaas soo dhowow waayaa la igu yiri. Walaalayaal, dadka anoo taagana
Anaa garanaysa Sawaaxili, Sawaaxili.
Karibu
Soo dhowow maxaa lagu dhahaa? Soo dhowow.
Karibu, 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 Karibu.
Fiiri.
Iko wapi? Iko wapi zaidi?
Kiwapi, kariba.
Leta, leta.
Kariba, no, no, no. Kariba maxaa waaye? Kariba maxaa waaye?
Karibu, karibu waa soo
Haye, haye.
Haa.
Nabada ku soco.
Exactly. Fiiri, dhegaysta Soomaali, dhagaha fura. Anigoo taagan been.
Qofkan walaal
Abaayo, isug, hadalka hadalaa lagu soo daray, sug.
Albiyey, albiyey, faham
Karibu aa lagu yiri, yaa la igu yiri. Fiiri, karibu ma aqaaniyi maxaa la dhahaa haa iri.
Video na soo qabo.
Waxaa lagu yiri soo dhawow. Marka dadka been ha ka sheeginina.
Okay, haye, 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 mudigal.
Soomaali wiil oo aniga fiiri hadda aniga karibo fiiri, dad waxaa jira sujuu eh.
Maya, waa ku soo laabanaya mudigal qadro waa ila jirtaa.
Maxaa beenta dadka uga sheegaysiin anoo taagan? Haddaa rabtiin inaa group ahaan u been.
No, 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 no. Beri hadalkaaga waa dhegeysanay. Waxaa dhahday sujuud anaa ku hadla luqada Sawaaxili, anaa ku hadlaa, Saamay ku hadashaa, Cayni waa ku hadashaa. Yes, Sawaaxili waa dadka dhan baa ku hadla, been iskuma sheego.
Cadeen bay u haysaa, cadeen may haysaa naagtan.
Adiga stop. Adiga maxaa idinka maxaa idinka stop, no.
Waar ma Maba jiro.
Gabadha qadra maxaa u gobanaysaa? Suga idinka, no, suga, suga.
Shantee daqiiqa igu xira Khadra, waxay iyadu maqashay.
Respectio.
Wallaahi waan soo noqonaya hadduu jiro, wallaahi.
Habanabaday waa qaadanaysaa. Hal mid baa rabaa, hal mid bas soo raali noqo oo ka xumay. Nuurudiin wuxuu dhahay hal video basa gabadha laga haya, hal video oo kale haddii la keeno yar libaax baa qolka ku dhufanaya.
Bis khalaas.
Hal video unbuu naga rabaa annaga. Wax ninka la joogo ma kala jeclin, laakiin videoga haddii la keeno, Nuurudiino waa joogtaa.
Wejigeeda haddaad
Okay, stop. Cayni, cayni, cayni.
Walaalo, qofka
Cayni xalay, cayni, cayni qolkaagu noqonaya xalay qol falaqaa joogtay.
Eeg walaal, horta.
Hamarikaada buu hamarikaadi xalay qol falaqaa joogtay, waa ku daawanaynay falaqada. Haddii artid adiga dhan kale qof walba uu jiidayay. Sug, Istataag naga dhaaf. Qofka hadduu free speech waa meeshaan, qof walba wuu hadli karaa.